Sheekh Qaasim Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Sheekh Cabdi Celi Alqaadiri wuxuu ku dhashay degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, wuxuuna ku soo barbaaray waxaana ku bartay isla degmada Warshiikh, waana caalim ku caanbaxay isku xirka guud ahaan dariiqooyinka Ahlusunna Waljamaaca, waana samafale u gargaara agoonta iyo dadka danta yar. Shiikha waa saaxiibu sajaadaha jameecada reer Sheekh Cabdi Celi oo caan ka ah gudaha dalka Soomaaliya, waana mudaris xilligan wax ka bara boqolaal xer ah degmada Warshiikh, horena ay uga aflixeen kumanaan xer ah, maadaama iminka da'diisu yahay 82 sano, welina uu u taagan yahay fidinta diinta Islaamka. Sheekh Qaasim wuxuu ka soo jeedaa qoosdiimeed ku caanbaxay fidinta diinta Islaamka iyo u gargaaridda dadka tabaaleysan, waana qoys u taagan dharar iyo habeen karab istaaga xerta daalucilmiga ah, kuwaas oo meelo fogfog uga yimaad barashada culumta kala duwan ee shareecada Islaamka. Qoysdiimeedka uu ka soo jeedo sheikha sidoo kale waxay caan ku yihiin masaalixda dadka walaalaha ah ee ku dagaalama mararka qaar gobolka Shabeellaha Dhexe, waana qoys aad looga qadariyo guud ahaan gobolka iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Sheekh Qaasim in badan wuxuu mudaris ka ahaa degmada Cadale, halkaas oo u ahayd fariisin loogu tago waxaana looga barto, waxaana cilmiga barashadiisa looga soo aadi jiray meelo kala duwan ee dhulka Soomaalida ah, wuxuuna ahaa caalim faseexo badan oo si sahlan wax looga barto. Mid ka mid ah xerta wax ka barta shiikha ayaa iga sheegeeyey shiikha inuu ahaa mid la kaftama xertiisa, aadna u qadariyo, tawaaduc iyo khushuuc badan, aadna u afgaaban. Saadaam Cabdulle Siyaad, Hoyga Diinta TV, magaalada Muqdisho.